Kulankan oo ahaa mid labadii toddobaadba mar ay yeeshaan guddoomiyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta hay-adaha u qaabilsan arrimaha gobolka Awdal ayaa waxa uu ahaa shir maanta lagaga hadlayay sidii looga diyaargaroobi lahaa loogana hortegi lahaa saameynta ay yeelan karaan roobabka ka da'aya xeebaha gobolka Awdal iyo sidii loo sii wadi lahaa wacyigelinta xanuunka COVID-19 si ay bulshadu uga badqabaan xanuunkaasi. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa maanta goobjoog ka ahaa isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, warfaafinta, deegaanka iyo guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay Cabdinaasir Daahir Cige oo ah isku xidhka maamulka gobolka Awdal iyo hay-adaha.
Saaka waxaan shir degdega u qabanay oo ah shirkii had iyo jeer u dhexayn jiray xafiiska gobolku soo qabanqaamin jiray ee hay-adaha kale gobolka howlgala, sidii looga diyaargaroobi lahaa ama dee hawshaa iminka dambe socotee roobabka ka daaya xeebaha gobolka. Gebagabadii shirkiiba halkan waxaan ka soo saarnay markaasi dhowr qodob oo action point inoo noqon doona. Qodobka koowaad, NERFORD waxayna siiyeen warbixin dhammaystiran oo dhankan roobabkan iyo duufaankan daaya. Sidaas daraaddeed waxaan isla qaadanay in NERFORD ay la wadaagto qorshaha laga hortegi lahaa ama wax laga qaban lahaa hadday inuun roobabkaasi waxyeelo geystaan ama duufaanta Gati, lana wadaagaan markaasi hay-adaha ka howlgalaya gobolka Awdal. Sidoo kalena in guud ahaan hadday tahay guddoomiyaasha degmooyinka, ururada iyo hay-adaha gobolka ka howlgala inay sii wadaan wacyigelintaa ku saabsan dadku inay ka fogaadaan meelaha ay waxyeelo uga iman karto roobabkan, sida dooxyada iyo meel kastoo markaasi dadkaasi roobabkaasi ay dhibaato keeni karaan. Waxaa iyaduna sidoo kale halkan warbixin ka dhegaysanay wasaaradda caafimaadka. Iyadana waxaa la isla qaato oo maamulka gobolku faray inay dhammaan heegan buuxa geliyaan shaqaalahooga caafimaadka iyo ambalaasyadaba, si haddii loo baahdo mar kaste ay diyaar noqdaan. NERFORD iyo wasaaradda beeraha iyagu inay la jooga waxaanu isla qaadanay mar kasta inay update-ka la soo wadaagaan partners-ka iyo xafiiska maamulka gobolkaba si loola socdo markaasi xaaladda jirta. Dhanka COVID-ka waxaan isla qaadanay iyaduna in la sii wado dhankii wacyigelinta COVID ku saabsanaa in horeba u wadnay. Ugu dambeynna shirkii kan ku xigay wuxuu inoo noqon doonaa 15 cisho kabacdi oo ku beegan 9-ka bisha. Haddayse timaado wax degdegii, mar kaste waan idin yeedhi doonaa oo waan isla socon doonaa hadduu Ilaha idhaahdo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.